Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xariga ka jaray wejiga koowaad ee dhismaha jidka 30-ka ilaa Baalade ee magaalada Boosaaso, isagoo sidoo kalena dhagax dhigay wejiga labaad ee dhismaha waddadaasi, taas oo wax weyn ka tari doonta isku socodka dadka, ganacsiga iyo bilicda magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo maamulka gobolka iyo kan degmada Boosaaso ayaa sidoo kale dhagax dhigay dhismaha bangiga dhexe qaybtiisa magaalada Boosaaso, kaas oo loo dhisi doono si casri ah, islamarkaasna ka koobnaan doona laba dabaq iyo masaajid oo ay u dhammaystiran yihiin agabkiisa. Sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, kaas oo ay baahi u qabeen dhalinyarada gobolka Bari, islamarkaasna in muddo ah dayacnaa. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta ee Puntland Axmed Bashiir Muuse ayaa markii uu soo dhammaaday dhagaxdhigga madaxweynaha waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoona faahfaahin ka bixiyey kormeerka madaxweynaha iyo sida oo kale goobaha uu dhagax dhigay.
Waxaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu dhagax dhigay jidka 30-ka galbeed ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu daah furay 1 kilomitir iyo bar horey loo dhisay oo mashruuca GPLG ga laga maalgeliyey. Maantana madaxweynuhu wuxuu dhagax dhigay 3 kilomitir iyo bar waddo ah oo lagu dhammaystiri doono waddada jidka 30-ka galbeed ilaa iyo jidka 30-ka ee bariga isku xidhi doonta. Mashruucaasu wuxuu noqday mashruuc aan rajaynayno inuu saxmadda magaalada Boosaaso wax badan ka bedeli doono, oo xamuulka iyo culayska magaalada saaran dhanka waddooyinka uu halkaas uu ka noqon doono wax badan oo magaalada ku soo kordhiyo. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso oo muddo badan qabyo ahaa oo bulshadu ay ku taamaysay oo himiladooda ahayd in garoonka marun la dhiso. Dhismaha mashruuca ee garoonka kubadda cagta dowladda Imaaraadka Carabta oo ugu deeqday dowladda Puntland inay garoonkaasi casriya u dhisto. Mashruucu wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad wuxuu noqonayaa tarabuunka iyo qaybta labaad oo ah in roogii la dhigo, nalal loo sameeyo, si casriyana loo dhiso. Boosaaso waxay yeelan doontaa garoon kubadeed ee casri ah waqti dhow insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ugu badnaan 8 bilood in lagu dhammaystiri doono garoonkaas isagoo casri ee bulshada dhalinyarada sportska jecel ay ku cayaari doonaan. Sidoo kale waxaa looga faa'iideysan doonaa garoonka casriga ah meel bulshadu isugu timaado sida ciidaha iyo munaasabaadka khayriga ah ee bulshadu isugu timaado. Madaxweynuhu sidoo kale maanta wuxuu dhagax dhigay sidoo kale madaxweynuhu maanta wuxuu dhagax dhigay bangiga magaalada Boosaaso ee dowladda Puntland ku yeelanayso. Bangigu wuxuu noqonayaa dabaq G+2 ah oo iyo masaajid si casriya loo dhisi doono sidii horey loogu dhisay qaybta Garowe iyo Gaalkacyo. Maantana waxay noqonaysaa mashaariicdii ugu muhiimsaneyd in gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, laga fuliyey.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.